Alaabtan weelka noogu jirto haddaad timaha mariso oo aad toos ah u wado muddo yaroo kooban, timahaaga dhabarkay tagayaan, taasina waa hubaal. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid timaha inay ku siimayaan ama salka kasoo go-ayaan, ku daadanayaan, alaabtan isticmaal insha Allah, ayadana timahaas daadanayo oo googo-ayo way kaa joojinaysaa. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid timaha inay ku qalalan yihiin ama ku adag yihiin oo ragaaska timaha ka muuqdo, ayadana alaabtan isticmaal insha Allah, way kuu dheelitiraysaa ragaaskaas, qaleylka wax oo dhan way ka bi'inaysaa maasha Allah, ayayna timaha ka dhigaysaa, timahana way bixinaysaa weliba si degdeg ah. Hadde qurux iyo waxay ka dhigaysaa iyo jileec iyo madow. Waa alaab cajiiba maasha Allah oo dhan walba ka dheelitiran insha Allah. Walaalahayga, kana bogta qaybta dambe videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka sameysanayno alaabtan iyo sidaan u sameysanayno alaabtan. Sheenadan handhayalsanina inaba caadi maaha, waa sheeno dhan walbo ka dhammaystiran waayo walaalahayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walba aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadeeniisida cashar kale cusub sidaa kusoo daawateen qaybta hore videoga. Maanta waxaan la share gareynayaa alaabtan yarta oo cajiibka oo hadda timaha, waa alaab mucjisa oo timaha dhabarka geynaysa. Hadda alaabtan baynu kasoo tuuranaynaa insha Allah walaalahayga. Warkayna kuguma badinayo, hadalkayna kuguma badinaye, ila daawada videoga soo socda. Bismillaah, alaabtii ayaan isku dardarsanaynaa walaalahayga timaha inoo bixinaysay. Marka hore waxaan soo qaatay oo saxankan waxaa inoogu jarjaran waa jab barbarooniya waaye walaalahayga, waa barbaroonigii caadiga ahaa oo raashinka lagu darsanayay oo hal jaba waa kaasa. Jab kamida ayaan soo jarjaray walaalahayga oo aan soo googooyey. Sidoo kale waxaad u baahan tahay ayadana saxanka waxaa leenka nooga saaran waa sinjibiil qoyan waaye ayadana oo aan jab oo aan soo jarjaray. Sinjibiishana waa taasaa, waa midii shaaxa lagu karsanayo. Marka labada shay ayaa marka hore aa u baahan tahay. Waxaan soo qaatay makiinada yareed oo heelka lagu shiidayay ayaa waxaan ku shubanaynaa alaabteena inoo jarjarnayd, barbaroonigii iyo sinjibiishii ayaan ku shubay walaalahayga. Marka intaana soo shiidaya, markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa, wax kale kuma taabanayay, alaabtan keligeed baan soo shiidaya, wax biyahana kuma daraayo. Markaan soo shiido baan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Waan soo shiiday maasha Allah, sidaasay noogu soo baxday barbaroonigii iyo sinjibiishii. Markii aan soo shiidanay haatanna waa miiraya walaalahayga. Waxaan soo qaatay miiro iyo weel yar, qashinka yar ayaan iska reebeynaa, dheecaanka oo keliya ayaan haatan u baahannahay. Biyihii kasoo baxay barbarooniga iyo sinjibiishii, dheecaankii oo kasoo baxay oo keliya ayaan hadda ka miiranay, qashinkiina waynu iska reebna walaalahayga. Marka dheecaankeenii sidaas ayuu noogu soo baxay. Alaabo kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa. Marka hore waxaan ku darsanaynaa waxa daasada waxaa noogu jiro waa saliid saytuun ama olyo liifa sidii u taqaan. Hal qaando saliid saytuuna ayaan ku darsanaynaa. Meesha ani aan saliid saytuunka ka isticmaalayo, in saliid markaas ku taalo oo heli kartid ayaad ku bedelan kartaa, wax dhibo malahan. Sidoo kale waxaa u baahan tahay waxaa caagan waxaa noogu jiro waa kaabsulkii tinta waayo walaalahayga. Kaabsulkan aad ayuu timaha ugu fiican yahay maasha Allah, fitamiin uu siiyaa timaha, wuu nafaqeeyaa, wuu bixiyaa jajabka iyo googa iyo siibitaankana wuu ka dhameeyaa. Hal xabo kaabsula ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Kaabsulkana meelaha shoppingka gelisin, aniga wax walbo aan sameysanayo waan ku darsadaa maasha Allah, aad ayuu iila shaqeeyay walaalahayga. Kaabsulkii halka xabaa waan kusoo daray. Marka intaana isdhex gelinaya alaabteeni weelka inoogu jirtay iyo waxaa waaye iyo saliidii saytuunka aan ku darsanay halka xabo kaabsulka. Intaas ayaan si fiican iskugu qasaya walaalahayga oo si fiican isku dhex gelinaya. Waan soo dhexgeliyay alaabteeni maasha Allah, sidaas ayay noogu soo baxday. Haatan diyaar ayay noo tahay, wax kale kuma darsanayno, kaliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa waaye? Waxaad u isticmaaleysaa alaabtan, marka hore alaabtaa soo diyaarsanaysaa. Markii aad soo diyaarsatid kabacdina timaha ayaad qabanaysaa, waa kala baraysaa ama waa kala shanleynaysaa hadday timahaaga badan yihiin oo kale. Markii aad timaha kala bartid, alaabtan suuf yaraa soo qaadanaysaa, waa dhexgelinaysaa, timaha ayaad salka uga masaaj garaynaysaa oo aad ka marinaysaa. Waa meesha lafta oo hadda timaha ay kasoo baxaan, meeshaas ayaa si yaroo tartiiba salkoo dhan timaheeda ayaa soo marinaysaa, si fiican ayaa ugu masaaj garaynaysaa. Haddii kalena waxaad sameynaysaa suufka haddii aadaysin caagadaha yararka oo buufmaayo ayaa intaa ku shubatid ayaa waxaad sameynaysaa salka timaha ayaad alaabtan aad uga buufinaysaa oo uga shubaysaa. Marka intaad sameysid oo asalkii aad kusoo dhameysid, korka timaha ayaad haddana marinaysaa alaabta inta kuusoo harto.
Oo hadda timaha korka oo dhan ayaa ka marinaysaa oo ka wada gaarsiinaysaa. Markaad alaabtan timaha aa wada gaarsiisid oo maasha Allah aa marisid, waxaad sameynaysaa bac yaraa soo qaadanaysaa, madaxaa la gashanaysaa. Halkaaga saac, labada saac ayaad ku joogaysaa. Sidii aad jaanis aa u heysid ayaad alaabtan timaha ugu huurinaysaa. Markii aa intaas aa sameysid kabacdi oo labadaas saac halkaaga saaca ku joogtid, waad iska dhaqaysaa. Lama rabo inaad shaambo aa iskaga dhaqdid. Alaabahan dabiiciga mar allaale markaa nafaqooyinka ama waxyaabahan oo kale oo fudud oo dabiiciga aad timaha aa marinaysid, hadday timahaaga hore ee nadiif kuugu ahaayeen, horey shaambo lagagama dhaqo. Wixii aa marisay isla markii kaa baxayaan. Marka waxyaabahaas oo kale aad timaha aa marisid, waxaa la iskaga dhaqaa oo la iskaga raaciyaa nafaqo ama condition hair sidii aa u taqaanid, ama doobi shaambo oo markii timaha shaambada lagu dhaqaayo nafaqadii looga raacinayo. Taasoo kale ayaad iskaga raacinaysaa oo iskaga dhaqaysaa. Kabacdina timahaaga waa saliideysanaysaa. In saliid oo markaas kuu taalo ayaa marsanaysaa. Alaabtaana wiigii waxaad ka isticmaalaysaa saddexdaada mar, afartaada mar, labadaada mar, sidii aadi aad jaanis u heysid. Sidii hadba aa u dadaaleysid ayay kugu xiran tahay. Haddaad dadaal fiican tahay, timahaaga ciyo way baxaan, laakiin adi haddaad dadaalkaaga hooseeyo, say u baxaan timahaaga way adag tahay markaas oo kale. Marka alaabtan haddaa muddo bil ah aad toos ah u wadid oo wiigii saddexdaada mar, afartaada mar, labadaada mar aad ku tuuratid, hubaal waayo timahaaga inay dhabarka ka deganayaan, weliba si degdega, insha Allah Ilaahay idinkiis. Barbaroonigana xagga timaha laguma gaaro. Xagga timaha barbarooniga timaha aad ayuu timaha u bixiyaa, aad ugu fiican yahay, timahana wuu xoojiyaa, shayni qurux badanna timaha wuu u yeelaa. Sirta kaliya oo Hindida ay timahooda ku bixiyaan waaye, waana wax lasoo ogaaday, insha Allah. Ani waxaan jeclaa wax walba oo sir oo lasoo ogaaday inaan ka dabageeyo. Marka alaabtan iska dabageeyo, walaalahayga. Sanjabiil ayaan ayadana ku darsanay. Sanjabiishana caadi ma ahan, maasha Allah ayay timaha ka dhigtaa. Timaha agoolka xitaa sanjabiisha way u fiican tahay. Haddaa agool xataa qabtid oo kale, sanjabiisha keligeed intaa hooshid, dheecaankeeda timaha marso, insha Allah wuu kaa baxayaa agoolka. Sidoo kale haddaa timaha ku daadanayaan oo kale, alaabtan ayadana isku ogow daadashadaas, insha Allah way kaa joojinaysaa, insha Allah Ilaahay idinkiis. Hadda waxaan kaga tegayaa, walaalahayga, sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sidoo video kale cusub. Walaalahayga, videogaana sii share garay, waxaa laga yaabaa qof walaalkaa inuu ka faa'iideysanayo. Marka sii share garay channelka, haddii aad ku cusub tahayna inoo subscribe.